Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Aalaa waxaad inooga barateen in barnaamijka aynu ku qaadaa dhigno xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa warkeena ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta ka badbaaday iskuday dil oo ay la damacsanaayeen ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey iskudaygaas dil iyo sida uu u fashilmay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Rooble oo ku socda mid ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada dalka. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo uu hoggaansamay fikirkii uu soo jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Abiy Axmed oo fadeexad dul hooganaya kadib markii la ogaaday codna laga duubay in uu sheegay in uu dhimanayo oo uusan xilka wareejin doonin. Iyo xogtii ugu dambeysay wasaaradaha qaar ee dowladda Soomaaliya oo qarashaadkii lagu shaqayn lahaa laga goostay oo xog aan idinkaga hayno. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aadna soo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 2da bisha Juun sanadka 2021-ka. Aynu u gudagalno qaybaha hore ee barnaamijkeena. Casirliiqii maanta mar qura ayaa laga warhelay iskuday dil oo uu ka badbaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan in ciidan ka tirsan kuwa dowladda ay doonayeen inay qaarijiyaan kolonyo gaadiid ah oo uu la socday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa rasaas la dhacay ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Sida ay ogaadeen warbaahinta, madaxweynihii hore ee dalka ayaa la rasaaseeyey xilli uu marayay bar ay ciidamada dowladda ku leeyihiin agagaarka xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ee degmada Xamarweyne. Kolonyada la socday Xasan Sheekh ayaa waxaa mar qura la hubiyey rasaas xoogan, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ilaaladii la socotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aysan ka jawaab celin rasaasta, midaasi oo baajishay in dagaalka uu noqon lahaa laba dhinac, islamarkaana si toosa dhiig halkaasi ugu daadan lahaa. Xogihii ugu dambeeyey ayaa waxay intaasi ku darayaan in rasaasta lagu furay madaxweyne Xasan Sheekh aysan wax khasaare ah ka dhalan, kadib markii uu madaxweynaha amray ilaaladiisa inay isxakameeyaan islamarkaana aysan ka jawaabin rasaasta lagu furay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka yimid shir nabadgelyo oo ka dhacay Elite Hotel oo ku yaala agagaarka xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, isagoona kusii wajahnaa kulan kale oo ay lahaayeen Golaha Midowga Musharaxiinta. Waxaa xusid mudan in goobta lagu rasaaseeyey madaxweyne Xasan Sheekh dhowr bilood ka hor lagu rasaaseeyey imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, midaasi oo raaligelin uu ka bixiyey ra-iisul wasaaraha. Welina ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda oo ku saabsan waxa dhacay iyo sida ay u dhaceen, laakiin dadka qaar ayaa waxa ay tuhmayaan in qorshahan uu ahaa qorshe horey looga soo shaqeeyey oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneysay in ay gebi ahaanba kusoo afjarto Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale laba ka tirsan ciidamada asluubta askartooda ayaa waxaa warbaahinta ay u sheegeen dadka goobjoogga ah in ay halkaasi ku dhaawacmeen. Mana jirto faahfaahin intaas si dhaafsiisan, hase haatee wixii kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku wajahan yahay mid ka mid ah caasimadaha dowlad goboleedyada dalka oo uu markii ugu horeysay booqan doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in maalinimada beri oo Khamiisa uu safar uga ambabaxo magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Rooble iyo wafdi uu horkacayo ayaa sida qorshuhu uu yahay Khamiista ka degi doona Jowhar, xilli maanta halkaasi uu gaaray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo halkaasi doonaya inuu kusoo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa marka uu gaaro magaalada Jowhar u kuurgeli doona xaaladaha magaalada kuwoodii ugu dambeeyey, sida fatahaadda, ammaanka iyo weliba dhibaatooyinka kale ay wajahayaan dadka ku nool caasimadda Hirshabelle.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa lagu waramayaa inay wajahayso xaalad adag oo ammaan, mid ka dhalatay fatahaadda iyo weliba kala aragti duwanaan siyaasadeed oo uu hareeyay maamulka Hirshabelle in horey uu u socdo, maadaama ilaa iminka aan la caleemo saarin madaxweynaha. Beelaha degan inta badan gobolka Hiiraanna aysan ku qanacsaneen nidaamka uu ku yimid xilka. Magaalada oo dhan ayaa go'doon ku jirta marka loo eego fatahaadda iyo saameynteeda. Dhabaha isku xira garoonka diyaaradaha iyo magaalada ayaa go'an, kaa oo ku kacaya ilaa iyo 15 kilomitir. Waxaana ku qasban tahay inaad doon raacdo ama laba doomood aad u raacdo magaalada inaad gasho oo eerboorka dhinaceeda aad ka timaado. Ra-iisul wasaaraha lama oga sida uu u wajihi doono xaaladan, laakiin dad badan ayaa u arka in dowladda ay ka gaabisay u gurmashada dadkan oo ah dad Soomaaliyeed oo xaq u leh in sida loo maareeyo masiibooyinka kale ee ka dhaca meelo badan oo dalka ka mid ah iyaguna ay xaq u helaan. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, haddii aynu eegno guddoomiyaha aqalka sare, ayaa isaguna waxa uu u hoggaansamay amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha, wuxuuna soo gudbiyey xubnihii isaga ku matali lahaa guddiga doorashooyinka ee dooranaya xildhibaanada kasoo galaya dhinaca Somaliland baarlamaanka cusub. Sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa magacaabay lix xubnood, kuwaasi oo si rasmi ah ugu gudbiyey ra-iisul wasaaraha sida ay qayb uga noqon lahaayeen guddiga doorashooyinka. Xubnaha guddiyada doorashooyinka kuraasta Somaliland ee uu soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare ayaa imaanaya kadib heshiiska siban ee 27-kii bishii aynu kasoo gudubnay ay gaareen hoggaanka Soomaalida, waxaana ay kala yihiin lixda qofood ee uu soo gudbiyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi: Cabdishakuur Daa'uud Maxamed, Maxamed Ciise Heybe, Suleymaan Ceydiid Cismaan, Cabdishakuur Abiib Xayr, Axmed Cali Cabdulaahi iyo Jaamac Cumar Cali, kuwa oo uu ku kalsoon yahay islamarkaana howlihiisa u qaban kara marka loo eego difaacidiisa. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in maamul goboleedyada kale ay ku jiraan wadatashi, islamarkaana ay rajeynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan iyaguna ay usoo diraan, iyadoo iskoor wanaagsan uu ka haysto xagga soo gudbinta magacyada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo muujinaya mar kasta in ay ka go-an tahay in dalka doorasho ay ka dhacdo, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee magacyada soo gudbiyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dul hoganaya ceeb iyo fadeexad aada u weyn kadib markii cod laga duubay isaga oo ku dhaaranaya "Geeri ayaan ka xigaa inaan xukunka wareejiyo." Ninkan oo saaxiib dhow la ahaa 4-tii sano ee ugu dambeysay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan gaara isagoo la leh hoggaanka sare ee xisbigiisa waxaa laga duubay cod halis ah, kaasi oo uu kaga hadlay mustaqbalkiisa hogaamineed ee waddanka Itoobiya iyo doorashada waxa uu ka yeelayo. Abiy ayaa codka laga duubay ku sheegay in doorashada soo socota ee dhacaysa 21-ka bishan ay ku guuleysan doonaan isaga iyo xisbigiisa, haddii kale oo uu dhiig daadan doono. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday inaysan jirin cid dhisi karta xukuumad ilaa iyo 10-ka sano ee soo socota, isaguna uu sii joogi doono xafiiska. "Waxaan dareemaynaa xaqiiq la xiriirta welwel badan oo nooga imaanaya siyaasiyiin, kooxo kala duwan iyo warbaahinta, kuwaas oo doorashada u galaya si ay xukunka u qabsadaan, aadna u doonaya. Meel kastoo ayay joogaan, waa dhow yihiin waana fog yihiin," ayuu yidhi Abiy Axmed. Waxaa kale uu intaasi kusii daray, "Ma jirto cid awood u yeelan karta in dowlad ay soo dhisto 10-ka sano ee soo socota. Geeri ayaana ka xignaa inta aan xilka wareejin lahaa," ayuu yidhi. Waxaana codkaas si hoose uga duubay qaar ka mid a dadkii halkaasi ku sugnaa. Abiy Axmed ayaa sidoo kale wuxuu codkiisa ku muujinayaa in uu ku shuban doono doorashada ka dhacaysa Itoobiya, isaga oo bogaadiyey kooxda ka shaqaynaysa arrimaha doorashada. "Doorashada waa ay dhacaysaa. Kooxda aan sameynay shaqo adag ayay qabteen. Waxaa dhici doona dhimasho iyo dhiig. Sida ay doonto ahaatee, shaki iigama jiro inaan ku guulaysanay doorashada, weliba qaab sahlan," ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey. Codkan halis weyn ayuu ku yahay dimuqraadiyadda dalka Itoobiya, wuxuuna ceeb ku yahay biladii Nobel Peace Prize ee uu horay u helay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo xagga nabadda inuu ololeynaya loo arkayey.
Codka oo loo maleynayo in laga soo duubay ra-iisul wasaaraha xilli uu ku sugnaa shirka xisbiga haya talada toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa qaatay qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka, kuwa uu aad u falanqeynaya, islamarkaana wax lala yaabay ku tilmaamay dhammaantood in uu ku dhiirado ra-iisul wasaaraha oo Nobel Peace Prize haysta in gebi ahaanba dimuqraadiyadda aysan sii socon. Xagga iyo Somalilandna haddaynu eegno, tirinta codadka ayaa meel xasaasi ah maraysa doorashooyinkii ay maalmo ka hor u dareereen dadyooga reer Somaliland. Ilaa iyo iminka haddii aynu eegno xogaha horudhaca ah ee soo baxaya, waxay kala yihiin: degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa waxaa laga helayaa natiijo horudhaca. Xisbiga Kulmiye ayaa 5 kursi ku guulaystay, Wadanina waxa uu ku guulaystay 2 kursi, Ucidna 2 kursi ayuu ku guulaystay. Golaha deegaanka degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag oo ka kooban 9 xubnood waxaa loo kala helay 4 xubnood oo Kulmiye uu helay, 3 Wadani ayaa helay, Ucidna 2 ayay heleen. Saylac oo ka tirsan gobolka Salal xildhibaanadeedu waxay dhan yihiin 11 xubnood, waxaana loo kala helay 4 Wadani, 4 Kulmiye iyo 3 UCID. Golaha deegaanka degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa loo kala helay Kulmiye 7, Wadani 2, UCID waxba maanu helin. Natiijo hordhaca degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex, Kulmiye 4 cod ayay heleen oo 4 kursi ayay heleen, Ucidna 3 kursi ayay heleen, Wadanina 2 kursi ayay heleen. Waana doorasho horudhaca ama natiijo horudhaca oo ilaa iyo iminka guddiga doorashooyinka ay si tartiib tartiiba usoo gudbinayaan. Waan arki doonaa hadduu Eeba ka raali noqdo natiijada iyo halka ay ku dambeyso. Adiguna waan kaga mahad celinaynaa sida barnaamijka aad ula socotay. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, muuqaalkan haddii aad dhamaysatay sii share garey. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.